Ilmaheeda daraaddood ayay dadka u dili jirtay, yacni si ilmaheeda ay u badbaadiso. Dadka ay disho jirkooda waxay ka samayn jirtay saabuun ay ka iibinaysay dhammaan dadka magaalada. Waxay u muuqatay haweenay daacad ah oo dadka jecel, weliba caawinaysa. Waa dilaayaddii naxariista darnayd. Waxay ahayd gabar ku dhalatay sharci darro, waxayna noqotay dilaa aad u xeel dheer. Waxay dilaysay dadka iyada oo aan wax caddayna ka tegaynin, oo waxa ay aaminsanayd in gebi ahaanba nolosheedu ay nacladan tahay. Waxa ay noqotay dilaa aaminsan in noloshiisa uu ku badbaadinayo dilka dadka kale. Su'aashu waxay tahay, ma iyada ayaa dilaa iska noqotay, mise waxaa jirta sabab ku kalliftay inay dilaa noqoto? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badanba muuqaalkeenna maanta ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Balse intaana muuqaalkeenna bilaabin, marka hore soo dhowow haddii aad nagu cusub tahay oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Haddii aad horay noola joogtana, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Dabcan waynu kala raagnay ee soo qabso koobkaaga kafeega ah. Markanna aynu gudaha u galno qisadeenna maanta. Qofka aynu ka hadlayno waa Leonardo Cianciulli, haweenaydan Itaaliyaanka ah ee dilayga noqotay. Markii hooyadeed ay 14 sano jir ahayd, waxaa kufsaday nin ari raac ahaa iyada oo guriga u soo socota. Sannaddu waxay ahayd 1894-tii. Markii lagu arkay calaamadihii uurka ayaa aabbaheed ku qasbay inay guursato ninkii kufsaday. Laakiin hooyadeed markii ay dhashay gabadheeda Leonardo uma arkaynin inay tahay gabadheeda oo keliya, oo waxay u arkaysay cunug ku dhashay qaab aan loo baahnayn, maadaama lagu qasbay qofkii dhibka u geystay. Sidaa daraaddeed waxay gabadheedii gelisay nolol aad u foolxumo badan. Muddo kadib waxaa dhintay Leonardo aabbaheed, waxayna hooyadeed guursatay nin kale. Halkaa Leonardo waxay ku noqotay cidlo, oo dhammaan wixii daryeel ahaa waxaa heli jiray ilmaha kale ee hooyadeed ay ninkan kale u dhashay. Iyadu waxay la kulmi jirtay nacayb iyo faquuq, waxayna gashay xaalad nafsiyan ah oo aad u xun. Waxay isku dayda laba mar inay isdisho, laakiin uma suurtogelin oo waa la soo badbaadiyey kadib markii la arkay iyada oo xarig ka laalaada. Markii ugu dambaysay oo ay soo badbaadday, hooyadeed ayaa ku dhahday, "Waan ka xumahay inaan ku arko weli adiga oo nool." Halkaa waxaa ka bilowday nacaybka Leonardo. Markii ay soo qaangaartay, waxay caan ku noqotay fudayd iyo sumcad xumo, waayo har iyo habeenba waxay ahayd mid iskala socota wiilasha magaalada. Waxay ahayd shakhsi raadiya jacaylkii ay ka weysay familkeeda. Sannaddu markii ay ahayd 1917-dii, waxay guursatay nin ahaa shaqaale dawladeed, inkastoo hooyadeed ay ka soo hor jeedday, waayo waxay doonaysay inay ku darto nin iyadu ay la doonaysay. Iyada oo la joogo xafladdii arooskeeda, waxaa imaaday hooyadeed, waxayna ku dhahday, "Waxaan kugu habaarayaa inay kaa dhintaan dhammaan ilmaha calooshaada gala, waxaana kugu dhacday naclad." Leonardo waxay u qaadatay in habaarkani uu ku dhici doono oo uu dhab yahay, weligeedna uusan ka hari doonin. Markii ay guursatay kadib, Leonardo dhaqankeedu muusan hagaagin, oo sideedii ayay ciyaal suuqadu ahayd, wax kasta oo xunna waa ay samayn jirtay. Gabadhan laba mar ayaa la xidhay, weliba waxa ay xidhneed muddo 10 bil ah. Intii ay xabsiga ku jirtay, waxaa waddankeeda ka dhacay dhulgariir kaa oo galaaftay gurigeedii. Markii ay soo baxday, waxay dibadda timid gurigeedii oo burburay oo meelay ku hoyataba aanay lahayn. Laakiin dawladda Itali ayaa siisay lacag ay nolosha ku dhisato. Waxay u guurtay magaalo kale oo ku taalla waqooyiga Itali, halkaa oo ay ka gadatay guri cusub. Waxa kale oo ay samaysatay warshad yar oo lagu sameeyo saabuunta. Leonardo waxay uur qaadday saddex mar, laakiin saddexdaa marba waa ay ka soo hallaabeen oo kuma guulaysanin in ilmaha ay noqdaan dhammays. Intaa kadib waxay noqotay qof sameeya waxyaabaha sixirka ah. Dhanka kale waxay noqotay qof dadka caawiya. Dadku ma aysan ogeyn qisadeeda. Iyadu waxay aad u jeclayd ilmaheeda ay goor dambe dhashay, waxayna ka cabsan jirtay in ilmahan ay dhibaata ka soo gaarto, oo mar kasta waa ilaalin jirtay. Waxaa la soo gaaray oo qarxay dagaalkii labaad ee adduunka. Itali waxay go'aansatay inay ku biirto dagaalkan, waxaana la soo rogay amar ah in qof kasta oo qaangaar ah uu dagaalka ka qayb qaato. Waxa ay ka cabsatay in ay wataan wiilkeeda weyn Joseph. Waxay soo xasuusatay nacladdii iyo habaarkii hooyadeed ay ku habaari jirtay, waxayna ku fikirtay in shayddaanka ay u hibayso bini'aadam si ilmaheeda ay uga leexiso isha, yacni dhibaatada. Waxay bilowday sidii ay u dili lahayd qofkii ugu horreeyey, taa oo ahayd haweenay lagu magacaabo Faustina City. Waxay ka mid ahayd haweenka ay ku caawiso waxyaabahan sixirka ah ee ay samayso. Waa ay dishay, kadibna waxa ay jarjartay jirkeedii. Intaa kadib waxaa qayb ka mida jirkeedii ay ku dartay waxyaabihii ay saabuunta ka samaynaysay, halka qaybtii ka soo hartay ee dareeraha ahaydna ay ku qastay cajiin oo waxa ay ka samaysay macmacaan. Intaa kadib waxay dooratay Haweenaydii labaad ee ay dili lahayd, taa oo noqotay Francesca, waxay u sheegtay inay shaqo u heshay, weliba ay ka shaqaynayso iskuul gabdhaha wax lagu baro, laakiin ay qasab tahay in aanay cidna la wadaagin. Sidoo kale dhammaan reerkeeda iyo asxaabteeda ay u dirto farriin ay ugu sheegayso inay shaqo ka heshay meel magaalada ka fog oo ay u baxayso halkaa. Sidoo kale ay soo qaadato dhammaan dahabkeeda. Leonardo waxay ahayd qof lagu wada kalsoon yahay marka loo eego xagga sixirka, oo aad ayaa loogu kalsoonaa. Sidaa awgeed gabadhan aad ay ugu kalsoonaatay hadalkeeda. Francesca waxay soo martay oo ay u timid Leonardo iyada oo doonaysa inay macsalaamayso si ay u aaddo shaqadii ay u soo heshay. Intaa kadib markii ay soo gashay gurigeeda, isla markiiba qoorta ayay ka jartay oo waxay marsiisay waddadii gabadhii ka horraysay. Shakhsigii saddexaad oo ay dishana waxay ahayd haweenay lagu magacaabo Virginia, oo ahayd gabar aad u qurux badan, weliba ah fannaanad caan ah. Waxaa la sheegay in haweenaydan ay guurka ka daahday, waxayna ugu timid si ay xal ugu heshay dhibaatada haysata. Leonardo waxay gabadhan ka ballan qaaday inay u raadinayso nin anfaca oo guursada, laakiin arrinkani uu sir ahaado oo aanay cidna la wadaagin. Maalmo kadib waa ay wacday, waxayna u sheegtay inay u heshay nin wanaagsan oo guursada, sidaa awgeed ay tahay inay reerkeeda soo macsalaamayso, halka ay u socotana aysan u sheegin oo ay gurigeeda ugu timaado si ay u barta ninkii ay u haysay. Laakiin isla markii ay gurigeeda timidba waxay marsiisay waddadii ka horraysay ee ay mareen labadii haween ee iyada ka horreeyey. Dabcan waad garanaysaa waxa jidhkeedii ay ku samaysay. Waa ay jarjartay qayb waxyaabihii ay saabuunta ka samaynaysay ayay ku dartay, halka qaybtii kalena ay cajiinkii ku darsatay, taa oo ay macmacaanka ka samayn jirtay. Laakiin Virginia waxaa raadinaysa walaasheed oo askarta u sheegtay in inta ugu badan ay aadi jirtay Leonardo gurigeeda, taa oo ay u sheegtay inay tahay saaxirad, yacni dadka wax u sheegta. Booliiska ayaa gurigeedii yimid si ay u baaraan, balse waa ay inkirtay wax kasta. Booliiskii ayaa ka dalbaday inay ilmaheeda baaraan oo waxay u sheegeen in ay iyaga ka shakisan yihiin, laakiin taana waa ay diidday, inkastoo ugu dambayn ay qiratay dhammaan dembiyadii ay gashay. Waxay sheegtay in meydadka ay jarjarto ay ku dari jirtay biyaha la karkarshay ee ay ku jiraan waxyaabaha laga sameeyo saabuunta, intii ka soo hartana ay cuntada caadiga ah ku dari jirtay. Waxay sheegtay in shaqada dilka iyo jarjaritaanka aysan ku qaadan jirin in ka badan 12 daqiiqo. Sidoo kale waxay tustay alaabtii ay u adeegsan jirtay dilka iyo qayb ka mida jirkii ay jarjartay. Intaa kadib waxaa bilowday xukunkeedii, maadaama kiiskani uu ahaa mid iska cad oo aan laalaab lahayn. Kiiskani waxa uu ahaa mid dadku ay indhaha ku wada hayaan. Mar wax laga weydiiyey sababta ay dilkan u geysata, waxay isku difaacday in ilmaheeda ay u baqanaysay oo sidaa ay u geysatay dilka. Waxaa lagu xakumay 33 sano oo xabsi ah. 3da sano oo ugu horraysay waxaa lagu xakumay inay ku qaadato isbitaalka dhimirka, halka inta ka soo hartana ay xabsiga tooska ah ku qaadan doonto. Laakiin waxay ku dhimatay xabsigii sannaddii 1970kii, kadib markii ay 24 sano ku xidhnayd. Mid ka mid a dadkii la xidhnaa ayaa dhahay, mar kasta ee xabsiga wax yar bannaanka la inooga soo saaro, waxay jeclayd inay macmacaan inoo samayso, laakiin waan ka diidi jirnay oo waxaan ka baqanaynay inay wax uun inoogu darto, maadaama ay saaxirad ahayd. Marka aan ka diidnana iyada ayaa iska qaadan jirtay oo iska cuni jirtay. Saaxiibayaal, ma waxay idinla tahay in Leonardo ay dilaa u noqotay sababta aynu soo sheegnay ee iyaduba ay maxkamadda horteeda ka sheegtay, mise waxay kula tahay inay jirto sabab kale oo u qarsoon oo ku kalliftay inay dilaa noqoto? Aragtidaada igula wadaag qaybta faallada. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garaysid oo saaxiibadaa la wadaagtid. Arinaga ilaawanaa kanaalka subscribe garaysid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waa saaxiibkiin Dudaaye. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaaddiino.